Waxaa maanta maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ay dhagax dhigeen wado laami ah oo ka baxda argada Dayniile tagtana xarunta degmada Dayniile. Wadadan ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada ku nool Dayniile. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Jacfar oo sheegay in dadka bulshada ah ee ku nool Dayniile ay qeyb ka qaateen dhismaha wadadan, islamarkaana uu rajeynayay in ay noqon doonto mid waxtari doonto dadka reer Dayniile.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aada u farxad badan, waa maalin jidkan dhismihiisii la dhagax dhigay. Insha Allah aanan rajeynayno inuu socon doono. War badan waxbaa geli mayno. Dhammaan dadka deegaanka waxaan u maleynayaa iyo ummadda muslimka ahba in jidkaanu jid wax tari doono oo noqon doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka tirsan golaha shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Mahad Alle oo labaduba sheegay in dadka reer Dayniile ay uga mahadcelinayaan sida ay markaasi u daneynayaan in wadadan la dhisay, islamarkaana kaalintooda ay uga qaateen.
Maanta waxay noo tahay guul, waxay guul u tahay gobolka Banaadir, waxay guul u tahay shacabka ku nool degmada Dayniile oo iyagay gobolka Banaadir ay si kaashanayaan inay waddadan maanta ay dhagax dhigaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay guul noogu dhammaato.
Munaasabad maanta dhagax dhigid jidka dheer ee Dayniile. Waqti badan, dadaal badan kadib, Ilaahay wuxuu maanta noo suurageliyey inaan dhagax dhigno degmada Dayniile laamigeeda. Waxaa iska kaashaday bulshada ku nool degmada Dayniile iyo maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in uu ku dadaalo dhismaha wadooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa.
Bulshooyinka kale ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir waxaa looga fadhiyaa inay ku dhiirigeliyaan maamulkooda ee dhismaha waddooyinka degmooyinkooda mara ama hortooda, sida reer Dayniile oo kale. Maxaa yeelay bulsho urursan ayaa wax qabsata. Bulshada inay urursan yihiin una urursan yihiin horumar, gaaraan horumarkooda ayaa ah midda annaga noo fududaysa howlahaynan.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.